Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Duubabka dhaqanka, odayaasha dhaqanka, guddiga madasha gobolka Banaadir, guddiga qabanqaabada shirka, muxuu ahaa mudaaharaadka aan ujeedaa, dhammaan inta meesha fadhido shirkan muhiimka ah oo taariikhiya kasoo qayb gashay iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii Janawari, waxaan halkan ku qabanay shirki labaad oo musaalaxa. Runtii naan is leeyahay waa taariikhi, kumana badnayn iyadoo kale wadanka ama Banadirba aan u fadhinay ilaa sitimaan wax ka badan ama ku dhow. Waxaan kusoo gebagabeynay maanta shirkeenii labaad ijaabo iyo is-afgarad iyo tanaasul iyo sida ugu fiicnoodoo bulshada dhaqankeeda qeyb lixaad ka qaadan kartay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa annagoo odayaasha dhaqanka ah guddiga madasha gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa guddiga qabanqaabada shirka, runtii oo noo dhega lugnaaday oo labadii fadhi oon yeelanay ba si fiican noo ixtiraamay, nagana aqbalay duubabku iyo dhaqankuba codsigay usoo jeediyeen, ayagoon waxba ka jejebin. Kulligiisaan usoo jeedano u qaatay. Mar koobaad iyo mar labaad ka badanba u mahad celinaynaa. Waxaana runtii xaqiiq ah oon la xaqiiri karin wixii maanta ka dambeeyey dadkani inay isu tanaasulaan oy waxyaabaha maaragtay runtii masiirka ummadda ay si fiican uga tashadaan, oo maalin walba meesha ay ku habboon tahay la dhigo, meeshaas ku habboonayna laska wareysto. Waxay u noqonaysaa arrin maaragtay muxuu aas aas ah, waana mid laga faa'iideysan doono sida aan rajaynayo oo shirkan uu dahafur u yahay. Marka waxaan mar labaad u mahad celinaynaa haddana duubabka dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka oo isku howlay arrintaas inay najaxdo. Waxaana mar saddexaad u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo ayaga laftooda naga aqbalay wixii aan ugu tagnay. Marka dhammaan inta ka qayb gashay munaasibadan inay guuleysato, najaxdo, wixii la rabana ay ka yimaadiin, waa u mahad celihaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Intaas waxaan ka daba marina, haddii Alla idmo, waqtigu waddanku wuxuu ku jiraa doorasho, waa waddan xasaasiya, waa waqti xasaasiya, waa waqti u baahan nabadda in aada loo ilaaliyo, waa waqti u baahan in maaragta la dhowro oo la ixtiraamo 200% ummadda Soomaaliyed meelay joogtaba. Marka inta nala garatay iyo inta nagala shaqaysay kulligood waa u mahad celihaynaa. Waxaana hubnaa shirkaanu inuu ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo horumara kusoo kordhi doono. Dad badanaa welwel qabay, maxaa yeele mudaaharaadku baaxadda uu lahay iyo inta laga soo shaqaynayey iyo dadka ka qayb galay inay arrintaas dhigaan iyo in kaleo dabcan kasoo horjeedaaho waxa ka imaanaya haddii la dhigo, dadku waxay ka qabeen walaac badanay ka qabeen, cabsi badanay ka qabeen. Laakiin annagoon mudaaharaadkiina meesha ka saarin, laakiin waqtigiisi toosinay oo u dhignay bacdu doorasha, waxaan uga mahad celihaynaa walaalaheyni naga aqbalay, wiilasheyni naga aqbalay iyo waxgaradkii aqoon-yahanada naga aqbalay. Annaguna maaragtay runtii waxaan isku howlaynaa shaqo iyo in wax la kala maqlaaho. Maanta uun kow noo maahan, wax badan aan kusoo dhex jirna howlahan. Marka maanta wixii ka dambeeya aas aas cusub ay u dhigee salka. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo waxgaradka gobolka Banaadir, magac kastoo ay leeyihiin, ama siyaasi ama dhaqan ama aqoon-yahan ama haween, waxaan rabnaa inay ka faa'iideystaan shirkaasi mataqaanaa afgarashada uu keenay iyo wax badan oo dadka kurba ku haayay inuu ka rogay. Marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo, rag kala iga dambeeya. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsan yihiin walaalaheenna. In qof kastoo nagala shaqaysa magac kastoy leedahana sidaasoo kale aan ugu mahad celihaynaa. Hada wabillahi towfiiq.